Ayaa mahanismoode anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga utaydegahi anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga utaydegahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Haddaayna waan idiin dul marnay, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan si buuxda aan idinkugu sheegno saraakiishii magaalada Baydhabo tagtay. Macnihii sababtay u tageen waa idiin sheegnay laba jeer live, laakiin hadda waxaan rabnaa wax kale oo aynan idiin sheegin inaan idinku darno. Saraakiisha Itoobiya Baydhabo timaaday waa saraakiishii ugu sarraysaan hore u sheegnay. Waxaa jiray heshiisyo kala duwan oo halhal loola galay ee maamul goboleedyada markii hore, laakiin hadda heshiiska midaynta ah ayaa qalinka lagu duugayaa saacadaha soo socda. Heshiiskan marka qalinka lagu duugo, ciidamada isku dhafka ah way soo gelayaan gudaha Soomaaliya, saldhigyadii loogu talagalayna way degayaan. Haddii hadde maamulka Allah watee, hadde maya Ilaahay aanu dhihin, hadduu Ilaahay maya yidhaahdo waxba ma shaqaynayaan. Marka heshiiska waxaa loogu magac daray, anigu South West ma dhahaayo, Mayland aan dhahaa, laakiin sida warqadda ku qoran waxaa weeye Mail ee South West Cooperation Alliance ayaa la lahaa. Heshiiska waxaa loo bixiyey South West Military Cooperation Alliance. Military aan ka tegay, raalli ahaada. Af Soomaaliga marka maxay noqonaysaa? Macnihii iskaashiga military, isbahaysiga iskaashiga military ee koonfurta Soomaaliya ayaa loogu magac daray. Warkan waa sir, magacaasi wuu baxsan yahay. Marka sidaa warqadda loogu dhuftana, ciidamada soo gelitaankoodaa loo diyaar yahay, meelihii loogu talagalayna waa la dejinayaa. Waxaan rabaa inaan sheegoo kale, magaalada Baydhabo waxaa gaari doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda ka hor Addis Ababa tegey. Hadda saldhiggiisa waxaa weeye Baydhabo waaye, Baydhabuu tegayaa. Waxaa Baydhabo tegaaya sidoo kale ee Yuusuf Dabageed ninkay dhahaan oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah, Baydhabo inuu gaaro waayo. Waxaa Baydhabo tegaaya, maadaama saraakiisha ugu sarraysa Itoobiya ay soo gaareen dalka Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, waxaa Baydhabo tegaaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Baydhabuu tegayaa isaguna. Maamulka Allah wata wax way isbeddeli karaan, laakiin annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, sirdoonkeenna waxaan idiin xaqiijinaynaa in warkaasi uu fadhiyo, isla markaana saraakiisha maantay armaa ninba hadda fake news soo qoraay. Saraakiishii maanta Baydhabo tagtayna fake news dheh, aakhirana waa fake dheh. Marka saasaa kaa soo dhow, aakhirana waa fake dheh, Masarna faraaciin ma ahan dheh, waa fake. Waxaasoo dhan idinkaa laydinkugu yimaadaa. Marka warqaddaasi haddii la seexo, ciidamada boosaskii loogu talagalay isku dhafka way soo gelayaan. Shaqadana South West Military Cooperation Alliance ayay ku howlgelayaan ciidamada Itoobiya, kuwa Qoorqoor, kuwa Puntland, kuwa ma arkayse Yuusuf Dabageed ama Hirshabeelle. Baasha saasay isugu toostay. Marka Baydhabo waxaad ogaanaysaa sida doorashada lafdhabarka ay ugu ahayd, milatarigan ay lafdhabarka ugu ahayd bay haddana u tahay. Marka raggaasi xaggay tagaayaan waa idin salaamaynaa.
Safar salaama, safar salaama sitay hooy Baydhabo. Muxuu u rabay marka Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo inuu aado, ma taqaanaa? Do you know why? Ha, muxuu James Swan u soo dirsaday, ma taqaanaan? Waxaa weeye arrimahaas inuu ka hortagu rabay. Niga waxbaan hilmaamayba safarka, ma ogtahay, markaa ku jirta wax kalaa hilmaamaya. Waxaan rabaa inaan idinku daro qolyo loo yaqaano Monitoring Group. Ma maqasheen Monitoring Group? Qolyihii Monitoring Group iyaguna maanta way dhawaaqeen, af labadii daan bay yeedheen, adduunyaday la hadleen. Waxay ku dhaheen Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, sidaan kuma sii jiri karto. Soomaaliya waxay halis u tahay in quwado waaweyn ay isku herdiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyo Masar uu istusay. Heshiiska Xasan Sheekh uu la soo galay aaday u dhaliileen Monitoring Group. Heshiiska Xasan Sheekh webiga Niil uu la soo galay dalka Masar wuxuu khatar ku yahay gobolka oo dhan. Haddaan hadda caalamka si degdega u soo faragelinina, Soomaaliya macnihii meel aan laga soo celin karin bay tegaysaa, bay dhaheen. Marka waa dareemi kartaa xaaladda meesha ay marayso. Marka Monitoring Groupna waxaa weeye niman aad loo dhegaysto waaye oo culus waaye, ma garateen? Oo ma arkaysa warbixinadooda hadda waa hadda Monitoring Group kuma barayo aniga. Monitoring Group sahan ma ahan, Monitoring Group ma ahan, group ma ahan. Waxaa weeye UN-ka iyo international community-ga dadka si toosa warbixinada ay soo gudbiyaan toos uga qaata waa. Iyagana saasay dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuud meel walba dhiiqo, si degdega waa in dalka looga qabtaaya ninkaas, haddii kale dalka Soomaaliya halisuu ku jira. Marka insha Allahu tacaala intaasaan idinla gaaraynay. Saraakiisha Itoobiya sababtay Baydhabo u timaad waa og tahay. Raggaasi haddaan isbeddel dhicin way imaanayaan Qoorqoor iyo Deni iyo Baydhabo. Mayland Military Cooperation Alliance aa la dhisay.
Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya, aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga gutaydigahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaalaiga gutaydigahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Laba ifka dhaxaad afar qaaday socodkii haddaad uurka lulataa. Laba ifka dhaxaad afar qaaday socodkii haddaad uurka lulataa. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxii baxayay sawdigan abaarsaday, sawdiga abaarsaday. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro. Soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane